Allah u naxariistay muwaadinkani Soomaaliyeed oo naftiisa isku dhaafiyey magaalada Polokwane ee xarunta gobolka Limpopo ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Guuleed Cabduqaadir Maxamed, waxauna ka shaqaynayay goob warshad ah oo lagu dubo rootiga kaa uu lahaa abtigii oo muddooyinkii dambe ay isla shaqaynayeen. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Isxaaq waa mid ka mid ah abtiyaasha Guuleed oo shaqa wadaagay ahaayeen. Waxa uu ii sheegay inay wadeen qorshe ay dalkii hooyo dib ugu celinayaan Guuleed, maadaama uu dhibaatooyin badan ka sheeganayay muddooyinkii dambe, gaar ahaana inay aada ugu adag tahay nolosha halkan.
Waxay ahayd ulajeedadeedii maadaama ninkan daraad aan ka wada hadalnay oo waalidkiisi aan ku celinay dalkii, isagana xoogaa labadan beri uu kacsan yahay, isu gubahay. Bal maanta wareyso si fiican ulajeedadiisi maxay tahay, muxuu saan u noqonayaa, bixitaanka muu ku xun yahay ama maxaa qorshe isaga uu wata, bal si fiican ugula hadla.
Guuleed waxa uu ka shaqaynayay qaybta la socoshada iyo maamulka shaqaalaha warshadan samaysan rootiga. Kadibna waxaa isku dhacyo dhex maray asaga iyo shaqaalihii kale ay keentay in shaqo joojin ay sameeyaan dhammaanba shaqaalihii kale ee la shaqaynayay. Kadibna Guuleed maamulkii ka sarreeyey waxa ay siiyeen inuu nasiino galo maalmo yar inta laga xalinayo buuqa u dhexeeya asaga iyo saaxiibadii ay shaqo wadaagga ahaayeen, sida uu ii sheegay abtigii Cabdiraxmaan.
Yuu gacanta ku hayay si fiican uu shaqeynaya, yani hawshiisa ma xumeen si fiican, laakiin xagga dabeeceed ahaan isku dhac yar ku bilowday. Saas darteeda Guuleed xoo waxaa keentay in xoo shaqada xoo oo ka neesto ama loo diro guriga hooyo.
Balse dhanka kale qaar ka mid ah saaxiibadii oo aan la sheekaystay waxay ii sheegeen Guuleed uu ahaa qof aada ugu wanaagsan isfahanka iyo sheekada, balse muddooyinkii dambe ay jireen isbedello ku yimid noloshiisa, sida uu sheegay Cabdikariin Nuur oo ka mid ah saaxiibada marxuumka.
Laakiin ka dhaqan ahaan dad qaabka ula isticmaalayo, kugu sheekeynayo oo mar qaarta ku leeyahay maxaa la dhihi jiray, saaxa adiga qaabka u taaliyo isaga isticmaalka soo xasuusta yaraantii soo xasuusta oo kale, yani behaviorkiisa nin aad u fiican oo asaga markii laga reebo, maxaa la dhihi jiray, waxa drugska aad u isticmaalay waxaas waan ku ogaay, mar badana waani jiray oo wax walba u sheegi jiray.
Mid ka mid a maalmaha loogu talagalay inuu fasaxa ku qaato ayay noqotay maalmihii uu qorshaystay in Guuleed naftiisa uu isdhaafiyo, balse ka hor waxa uu wacay hooyadii oo joogta gudaha dalkii hooye ee Soomaaliya, waxuuna ka codsaday inay cafiso, waxaana u sheegay inuu doonayo inuu nafsadiisa gacantiisa ku gooyo. Abtigii Cabdiraxmaan ayaa ii sheegay in daqiiqado ka hor inta uusan isdilin Guuleed uu yimid qolkii uu Guuleed ku jiray, isaga uu doonaya inuu la sheekaysto kana la hadlo arrimo la xiriira safarka loo qorsheeyey, balse Guuleed oo xilligaa u muuqday inuu diyaarsaday waddadii naftiisa isku dhaafin lahaa uu ka codsaday abtigii inuu qolkiisa ku laabto, asagana uu imaan doono.
Waxaas dhahay Guuleed, maxaa daaray maanta? Aaway Guuleed? Wuu jiifaa, qolkiisa ku jiraa. Waxaan damcaynaa u tago, aan soo kiciyo, aan soo kaxeeyo. Markaa imaaday ilbaabka aan damcaynaa soo iska furo, wuxuu rabay aan rabay inaan ilbaabka iska furo, xadig buu ku xirtay ilbaabka. Wuxuu yidhi anoo la hadlayn, wuxuu igu dhahay, "Abti, waan ku imaanayaa." Bas waxa u gartay nin oo soo bax rabo oo soo diyaariy ama ii imaanaya. Bas waan ka tagay. Waxaan nus saac iyadoo la maraayay Guuleed waxaan dhahay wuu iga daahay. Waxaas dhahay abti, ninkii Guuleed wuu iga daahay ama hurdada ku laabtay.
Daawadayaal, inta uusan Guuleed isdilin wuxuu jiifay sariirtan dhinacayga taalla. Dan sida ii sheegeen abtiyaashiis, waxa uu soo qaatay xarig, islamarkaana waxa uu ku xiray qaybtan kore sida ujeedaan iminkaba ku xiran. Dan waxa uu soo qaatay kursigan hadda agteeda yaalla oo aad ujeedaan oo uu ku istaagay. Marka uu qoorta surtay xariggana, kursiga waa uu iska tuuray, halkan ayuu kusii tuuray si uusan u celinin inta uu u baahan yahay intay naftu ka baxdo. Ka mid a saaxiibada Guuleed isla shaqeeyaan oo South Africana laguna magacaabo Buthi Lango ayaa ii sheegay in Guuleed ay ahaayeen saaxiibo wada isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, waxaana qolka uu deganaa Guuleed oo naftiisa uu isku dhaafiyey aan ku dhex arkay cirbado jirka lagula duro daroogada iyo waxyaabaha kale ee maanka dooriya qaarkood.
It's my best friend. I used to smoke with him a ganja. After that, him himself, he just chose to use the drugs, a deep drugs, like those ones we use it in Alid. He was using them. Also, we use, if you have a problem, With me, we used to sit. I was sleeping in this bed, he was this side, him was sleeping here. We used to share our problems. Each and everything was aimed to get money to open it his own business.
Doctor Maxamed Cabdulaahi oo ah gudoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika oo tegay goobta uu falku ka dhacay islamarkaana la shaqaynaya ciidamada booliiska, gaar ahaana kuwa u xilsaaran baarista falalka noocan oo kale ah, waxa uu sheegay in warbixinta ay hayaan ciidamada ammaanka, gaar ahaana qaybta dambe baarista, ay muujinayso in muwaadinkani Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Guuleed uu nafsadiisa isdhaafiyey asaga.
Waxaa la sameeyey, maadaama uu dhimashadu aanay caadi ahayn oo maaragtay police case uu khuseeyey, waxaa la sameeyey post mortem operation waxa la yidhaahdo ama qalitaan lagu xaqiijinayo sababta rasmiga ah ee sababtay dhimashada. Marka caseki waa la dhammaystiray, baadhitaankii waa la sameeyey, booliskuna case buu sameeyeen, arrintina waa lasoo dhammaystiray. Marka ilaa hadda warbixintii waxay taallaa saldhigga, laakiin waxay tusinaysaa uun in maaragtay warbixintaasi ay u dhacday dil maaragtay ninkaa xanuunsanayey uu isagu gacantiisa ku geystay.
Allah u naxariisto Guuleed waa muwaadinkii labaad ee Soomaaliya oo nafsadiisa isdhaafiya isagoo isticmaalaya xarig, waxaana ka horreeyey gabar Soomaali ah oo iyadu ah 15 jir bartamihii sanadkan magaalada Cape Town nafteeda isku dhaafisay iyadoo isticmaalaysa xariggaasi. Waxaana dhacdooyinkan ay noqonayaan kuwo ku cusub bulshada Soomaalida ee ku nool dalkani Koonfur Afrika. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Polokwane, dalka Koonfur Afrika.